Yaa hortaagan horta doorashada qof iyo codka? Waxaa hortaagan kooxda argagixisada oo dad badan oo xaq u leh inay codeeyaan ka hortaagan oo deegaamadoodii haysata, kuwii codayn lahaana hanjabaado iyo usoo gudbinaysa iyo waa idin dilaynaa, mararka qaarkoodna dee dilayba dadkii ergooyinka ahaa oo doorashadan dadban xitaa kasoo qayb galay, ama odayaal ha ahaadaan ama dad ergaa ha ahaadaane, ayse ka ammaan helayn oo guryahooda inta ugu tagaan ku dilaya, ama gobollada ha ahaatee ama Muqdisho ha ahaatee. Marka in la yidhaahdo intaasoo malyan oo qofka ku hoos nool oo Al-Shabaabka gudahooda ku hoos noolayd waa laga tegayaa, intii kale oo magaalooyinka joogtaa codaynaysa, intiina cabsi bay ku codaynaysaa, taas suurtagal maaha. Hadda marka mashruuca socda waa iskabaya madaxweynaha aragtidiisa iyo dowladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanada soo socota dee Al-Shabaab iyo wax la yidhaahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxaa weeye 2 sano markay dowladdan jirto waxaa weeye waa laga takhalusay Al-Shabaab. Qodobka labaad, waxaa kaloo loo xayirnaa dhammaystirka dastuurka oo xayiraad badan ay jirtay. Waad maqashay munaasabado badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ayagoo dhahaya dastuurkii dhammaystirkiisii waa lagu jiraa. Qodobadii awal muranku ka taagnaa ama dooda u baahnaa waa kuwa hadda golaha wadatashiga qaranku uu ka dooday, oo qaarkood shan qodob oo ka mid a waa laisku waafaqay, sagaalkii qodob oo taagnayd. Kuwa kalena dee shirarka loo madlan yahay hadda oo May iyo shirarka ka dambeeya ayaa lagu heshiin doonaa. Markii waxaas foundationkaas la dhigo, wixii ka dambeeya waxaa weeye waxaan kaloo la diiwaangelinayaa dadweynihii. Awal dadweyne diiwaangashan ma jirin oo cid codaynaysana lama yaqaan. Adiga ma 20 jeer baa codaynaysaa mase 100 jeer aa codaynaysaa? Ma halkaana inta ka codaysaa, haddana inta baxdaa Balcad ka soo codaynaysaa, inta baxdaa Jowhar ka codaynaysaa, inta sii socotid baa ilaa meesha u dambaysa meesha rabtid codka ma ka ridan kartaa? Waxaasoo dhan waxay ahaayeen awal mugdi weyne ku jiro, laakiin hadda waxaa la dhammaystirayaa hay-adihii kala duwanaa oo shaqada qabanayay iyo dalkii oo la xoreynayo iyo dastuurkii oo dhammaystirmaya iyo dadkii oo wada codaynaya, dhammaantood wada diyaara oo maaragtay u wada diyaara inay ka wada qayb qaataan doorashadaas. Marka runtii suurtagal weyn weeye, meel fiican baana hadda shaqadii ku socotaa. Shaqooyinkana awal waxaa la bilaabi jiray dowladihii hore, waxaa la bilaabi jiray sanadka markuu sanadku sii dhammaanayo ayaa doorashadii sheekadeeda lasoo qaadi jiray. Laakiin hadda madaxweynahan mandate-ka iyo xukuumaddaba mandatekoodu waa hadda doorashadii. Afartii kulan, shan kulan ay soo galeen, shanta kulanba doorashaa looga soo hadla. Kulanka soo socdana ajendaha ugu ballaaran waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa, saan rajaynayno oo May dhici doona, arrintii doorashada lagu soo gabagabeynaya oo ah doorashada dalka qof iyo cod. Waa laga heshiiyey, laakiin formalihii ay qaadan lahayd iyo siday noqon lahayd iyo xildhibaanadii iyo deegaamadii iyo seejooyinkii iyo shuruucdii doorashooyinkii waxaasoo dhan iyo gudiyadii doorashooyinka maamuli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laysla soo meel dhigayaa. Waa Mayda hadda ah. Madaxweynuhu hal sano jira ayaa awalna sanadka u dambeeya ayaa laga hadli jiray doorashaa la qabanaya iyo doorashaa la qabanaya. Marka dee waxaa moodaa dutieskii iyo waajibaadkii dowladda u yaalloo dhan xilli hore in shaqadoodii lasii bilaabay. Taasna waxay muujinaysaa inay dowladdan dhab ka tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyey inay dhab ka tahay ajendayaashii uu kambeynkiisa ku galay, ajendayaashii uu soo bandhigay iyo ajendayaashii xukuumadda intaba inay yihiin wax la fulinayo ee dhab ah oo aan dadka laga qarinayn. Runtii arrintii habeenkii dhaweetana daliil cad bay u ahayd in xukuumaddii lasoo inta maaragtay dadweynihii soo hor fadhiisato in la leeyahay su-aashaa rabtiin hawa naxariistana lama faafreebayo, waa live, waxa rabtiin weydiiya. Taas ma dhici jirin. Waa maqli jirnay wixii gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegayay, guddigii dhaqaalaha iyo maaliyadda ee baarlamaanka federaalka oo 42 milyan oo la lunsaday soo bandhigay markuu ku qabsaday wasiirkii maaliyadda Beyle, Doctor Beyle, oo hadda maaragtay cafis dalbadoo meel kala aaday, ayaan darana ay tahay. Ninkii dhammaayo Soomaaliya waa mashruucna dhihi jiray, maanta isagaa Soomaaliya mashruuc maaragtay wixii uu dadka ka wacdin jiray inuu mashruuc ku dhex jiro hadday caddaatay. Marka yani guddigaas ayaa daliil cad u ahaa guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay. Haddana waxaa la furay su-aashii la rabo in la weydiiyo iyo noocay rabtaba. Arrintaasna runtii sunno fiican waaye oo waxay muujinaysaa in dadka waxyaalaha ku taagan oo dhabta ah iyo inay weydiin karaan. Haddii xukuumaddan qalad ay ku jirtana dee publica ma soo hor fadhiisateen. Waxaana hadda la fasaxay wasiir wasiir Inay dadka intay hortagaan su'aalo furan oo live ah oo aan la faafreebeyn in la weydiin karo oo ku saabsan dowladnimada iyo dee waxa dowladdu ay qabanayso. Taas hadday tahay, marka waxaa meeshaas ku baxaya huhaada meelaha la wado iyo propaganka dadka loo soo dhiibo mararka qaarkood, taas meeshay ku baxaysaa. Habeenkii dhaweeta waxay dumisay, waxay demisay runtii wixii been iyo propaganda alifi jiray. Habeenkii dhaweeta dhulka lala gooyey, waana lala sii goynayaa, way sii soconaysaayo. Hadda maba jirtaba waxay dadka u sheegayaan, waxa dadka.